Puntland waa maamul jira oo maaragtay adduunka iyo meel kasta laga aqoonsan yahay oo Puntland la yidhaahdo, ciidan awood lena haysta oo dhinac kasta ah. Marka meesha hadda soo leysanayo cayn ciidamada Puntland ka baxay ee tegey waa ciidan beeleedyadu lahaayeen oo maaragtay garab siinaya tolkood oo sooleysanaa ku dagaalamaya, maadaama ay maaragtay dir oo dhan soo galay dagaalka uu ku jiro. Marka xaq waxay u leeyihiin inay galaan, haddana diyaar bay u yihiin inay ilaa ciidanka Puntland galaan oo maaragtay tallaabo sharci waafaqsan ka qaadaan. Waana dad maaragtay Puntland wada dhistay, wada leh. Sool Sanaag iyo Puntland waa dad wada dhistay baa leh, dad walaalaa degan, Harti baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan meel dir oo dhan ku wada jiro oo maaragtay Isaaq oo dhan ku wada jiro oo maaragtay jifa Harti ka mid oo la dagaalamayana inay sii eegtaan waa khalad. Wayna geli doonaan haddadan, inta hadhayna way geli doontaa. Haddeerna ciidan beeleedii u dhashay maaragtay Puntland baa galay, inta hadhayna way geli doontaa, tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadi doonaa haddii maaragtay loo baahdo.
Marka Puntland haddii ay Somaliland ku eedeysay, adiguna waxay sheegaysaa in ciidan qaabeeleed u abaabulan ay Laascaanood ka dagaalamayaan. Ma la dhihi karaa ciidankaas Puntland ayaa gadaal ka riixaysa oo si beeleysan ay u dirta si ay shuruucda sheeg oo caalamiga uga badbaado?
Diyaar bay u yihiin, way sheegeen Puntland inay diyaar u yihiin haddii loo baahdo ay galaan. Waxa weeyaan haddeerna maaragtay waxa weeyaan wejigaa lagu dagaalamaya waa weji qabiil. Waxa weeyaan Soomaali waa qabaa'il, waxa weeyaan Soomaalidu waa 4.5, waa qabaa'il, deegaamadu waa la kala leeyahay, dhulka waa la kala leeyahay. Waxa weeyaan nin soo duulay Burciyo Hargeysa ka yimi inuu maanta soo lisanaya cayn dadka deganaa kula dagaalamo, isagoo dir sheeganayo kula dagaalamo, sabab ma jirto maanta oo Harti ugu kala hara ma jirto. Marka diyaar buu yihiin Puntland, maamulka Puntland inuu dagaalka galo diyaar buu u yahay, madaxweynihiisaa sheegay, magaranaysaayay diyaar buu yahay. Laakiin maanta waxaa la dagaalamaya saacadan aan kula hadlay wax dagaal ku jiray Puntland ka timi waa ciidamo beeleedyo. Puntland, maamulka Puntland diyaar wuxuu yahay inuu ku biiro haddii maaragta loo baahdo. Marka xaaladda Puntland saas weeye.
Waayahay. Sidoo kale waxaa la soo sheegayaa in ciidamada ku sugan ama ciidamada Somaliland waxay sheegtay in ciidamada ku sugan Laascaanood ay ka mid yihiin ciidamo ka yimid dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka iyagu ciidan ka yimid maa jira?
Arrintaas ma jirto. Waxa weeyaan ciidanka meesha ku dagaalamaya waa ciidan SSC iyo beelaha Harti oo kusoo biiray. Wax kale oo maaragtay dheeraad oo joogaa meesha ma jiraan.
Waa garta.
Iyagaana wax kasta ku filan, tallaabo kasta inay qaadaan oo maaragtay maamulkan soo duulay ee tamarta yare ee Burciyo Hargeysa ka yimi, ilmahan maaragtay shaqo qaran lagu sheegayo, iyagaa ku filan inay cagta mariyaan. Wayna marin doonaan isbuucyada lagu soo aadan insha Allah. Marka cid kale ay u garabsadaan maaragtay uma baahna, weli uma baahna. Marka iyagaa ku filan, haddeerna tallaabo sharci waafaqsan bay ka qaadeen, wayna sii wadi doonaan intay maaragtay ilaa Burco geli doonaan iyo ka shishay intay jawaabtooda siin doonaan Muuse Biixi iyo tiimkiisa.